النور ألبسنا حسنا وتيجانا، والأنس والشحنا نورا وتبيانا، في أرضنا بزغت شمس بها.
Baaraka Allahu fiikum sheekhuna. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni qiimaha badnaa, Aan Kula Taliya Talaba Qaadanaysaa, iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Abu Dalxa aada oga barateen maalin walba oo Sabti ah. Programka galabta waxaa ila dahdihinayaa saaxiibkayga qaaliga, walaalkay Axmed Idaa Waaqica, iyo sheekheena walaalkeena Abu Fawzan oo xoogaa safar yar naga galay, biidni Illahi kariim. Marka insha Allah su-aalaha dhexgelaynaa. Sheekhuna Fadil, su-aasha koowaad waxay ka timid taladan walaal bay ka timid. Walaalkan awalan sida caadada salaanta uu soo marinayay hawada, sida salaamaha walaalaha kale uu soo mariya. Walaalkan wuxuu leeyahay: Sheekhuna Fadil, waxaan ahay aaba Soomaaliyeed, dhowr ciyaal baan leeyahay, zoojkaygana iyo anigana alxamdulilah, Ilahi hanoo barakeey ciyaalkeena. Walaalkan wuxuu ka cawanaya, Sheekhuna Fadil, wuxuu leeyahay: Sheekh, anigu waa shaqeeyaa, buu leeyahay, aroortii horena waan kacaa, guriga waxaan yimaadaa galabihii markaan shaqada kasoo baxo. Dhibaatada ay haysato waxaa weeye, uu leeyahay Sheekhuna Fadil, xaaskayga mar allaale markaan shaqada kasoo baxo aan albaabka guriga soo galo, isla markiiba iyadana waa labisataa oo furihii baabuurka iga qaadataa. Waxay ugu dhahdaa: "Wakaas ciyaalkaagii, adigii ciyaalkaagii dee isla boodbooda, aniga saaxiibaday ayaa meel igu sugaya." Marka walaalkan wuxuu ka cawanaya, Sheekhuna Fadil, uu leeyahay: Xaaskayga dhowr mar ayaan waaniyey, wareegaas faraha badan ee mar walbo aan albaabka kasoo galo horey bay kasii baxdaa oo boorsada unbaa dhabarka u saaran, anigana waa daalanahay. Markii baan haddana howl cusub galaa, ciyaalkii cunto siiyaa, gurigii kala hagaajiyaa, iyadana magaalada ayay ku maqan tahay. Waqtiyada dambe ilaa maqribadii meelahaasay kusoo noqotaa guriga, uu leeyahay. Sheekhuna Fadil, arrintii waan kala hadlay, iyadana waxay taagan tahay: "Aniga freedom ayaan leeyahay, waddan horumare ayaan joogaa, guri ma fadhinayo mar walbana." Yacni waan ogahay, wuu leeyahay walaalkan, waddanka aan deganahay inay dumarka marmar qaarkood ee banaanka u baxaan, ay hawo soo qaataan, laakiin arrintu tan waa ka duwan tahay. Mar allaale aan albaabka ka soo galo way idawataa, buu leeyahay xaaskayga. Sheekh, arrintaana waan kala taliyey, maxaa igula talin lahayd, buu leeyahay, iisoona ducey, haddana arrintii aad bay culeys weyn igu haysaa, buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Su-aashani waxaad mooddaa inay buunbuunin ku yar jirto. Su-aashani waxaad mooddaa in laga yar badbadinayo. Waxaad mooddaa inuu saa'ilku leeyahay mar walba oon soo galo. Malaha saa'ilku waa cadhaysan yahay, saa'ilku aad buu u xanaaqsan yahay. Horta isdeji baan ku dhahayaa, waan ku leeyahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waana wanaagsan baan siinaynaa gabadha, laakiin malaha haddee marar uun aad u baahnayd gabadhu inayna bixin ayay baxday, laakiin masalada a mar walba oon imaado way baxdaa, waxaad mooddaa gabadhu hadday Soomaali tahay, gabdhaha Soomaalida intaasi way ka wanaagsan yihiin, wayna ka mas'uuliyad dareen badan yihiin, wayna ka caqli badan yihiin. Sidaa daraaddeed waan ku aqaanaa gabadha Soomaalida ee aroosyada iyo wareegga jecel inay, maxaa la yidhahdaa, marar ay samayso inay baxdo waa lagu yaqaanaa. Laakiin mas'alada a mar walba oon soo galo furaha intay qaadatabay baxdaadaasi, horta su-aasha waxaa iga muuqataa inay buunbuunin ku jirto. Marka xoogaa isdeji baan horta saa'ilkoo ku dhihi lahaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadha waxaan leeyahay, saa'ilku siduu u soo qoray ee walaalaha loo soo gaadhsiiyey, hadday su-aashu u tahay haddee inuu reer kuu dhaqmo kuma aadan talagelin, ee waxaad ku tala gashay inuu reer kaa dumo. Maxaa yeelay Erayadan hadda saa'ilku soo guurinayo uu leeyahay xor baan ahayo, waddan hor maray baan joogaayo, goortaan doonaan baxayaa, goortaan doonaan soo noqonayaaye, ninkaagii oo subixi shaqo tegey oo galabtii asagoo daallan yimid, carruurta isla boodbooda. Haddee warkani gabadh Soomaaliyeed wararkeedii ma aha, waana sababta aanu idhi mataqaanaa su'aashan yar buunbuunin baa ku jirta. Waxaad kaloo ogaataan markii wax fara badaan qofku mawduuc ku jiro, masalan culummada axaadiista warisa, maadaamay axaadiista aad u dhex galaan, xadiidka aan saxda ahayn marka horeba yayba gartaanba. Marka labaad markay wuxuu aad u dhex galaan, qofku markuu shay aad u dhex galo wuxuu gala garan karaa su'aasha suurtagalka iyo su'aasha aan suurtagalka ahayn. Waxaan marka leeyahay gabadhay, guri inuu kaa dumaad ku tala gashaye, horta inuu guri kuu dhismo kuma aada talagelin. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, gurigaaga iyo ninkaaga dhaqo, oo saaxiibbada aad leedahay bannaankaan u aadayaa ama aroosyada baan intaa wakhti ku bixinayaa aan loo baahnayn iyo wakhti dambe oo 4ta habeennimo iyo 5ta subaxnimo ah, reerkaagaa kaa mudan oo ninkaaga inaad daalka ka saarto oo aad masaaj u mariso ood macsaro u soo kululayso oo maxaa la yidhaahdaa aad cuntadii macaanid u diyaariso oo dharkii nadiifta ah aad u soo dhigto oo aad la fadhiisato ood la u sheekayso oo maanta dhibaatadii iyo daalkii aad ilowsiiso si uu berri idinku karaar qaato. Gaadhiga baansiin baa lagu shubaaye, si uu berrina u shaqo tago. Taasaa adiga kuu fiican kaagana wanaagsan furaha hoo ama furaha ee maxaa le iisoo tuur, carruurtaadiiyo adiga isla boodbooda. Taasaa kaaga wanaagsane reerkaagana dhaqo, carruurtaadana dhaqo, ninkaagana soo dhowee, farxadna ku soo dhowee, carruurtaada iyo zawjkaagana isku hayso. Waa talada kuu wanaagsan, adduunyana kuu wanaagsan, aakharana kuu wanaagsan, wadajirkiinnana ku wanaagsan, raalligelinta rabbina ku wanaagsan, inaad qoys wanaagsan noqotona ku wanaagsan. Ninka waxaan leeyahay, anigoo su'aasha ini buunbuunin baa ku jirta, haddana waxaan leeyahay gabadha u sabaro, u dulqaado, oo ragga qaar baa dabeecadoodu waxay tahay inay gabadhu meel yarba aadaba u oggolayn, oo hadday meel yar maalin dhahdo waan aadayaa, adduunyadoo dhan baa soo dumaya, yacni qaamat iddunya walaa taqcud. Markaasay waxay ka dhigayaan sidii qof wareegto oo kale ayay gabadhii ka soo qaadayaan. War gabadhu waa qof bini aadam ah, gabadhu qaraabay leedahay, gabadhu saaxiib bay leedahay, gabadhu inay mararka qaarkood ay hawo soo qaadato oy soo nafiso ayadoon carruurteeda iyo reerkeeda ku dayacaynin, inuu ninku qadiyaddaa la fahmo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Ee qof 24 saac cabursan adduunyada kama jiri karto. Saa daraaddeed adiga laftaadu haddaad tahay nin masayr badan oo gabadha inayba bannaanka u baxdaba marka horeba dagaal yacni ka xiga haddaad tahay, adiga laftaada saa reer kuguma dhaqmayee. Gabadha si wanaagsan meeshay aadayso meel wanaagsan waa inuu noqdo, goortay soo noqonayso goor wanaagsan waa inuu noqdo, meeshay aadayso inay adiga idan kaa qaadato oo amarkaaga ay ku baxdo, adiguna aad ku soo dhowayso, maadaama noloshii aad wadaagaysaan. Qaabkaasaa nolosha loo qiimeeyaaye. Furaha igu soo tuur iyo carruurta iska celi iyo adiguna ma dhaqaaqi kartid, derisna ooma tegi kartid, qof laga dhintayna ooma soo tacsiyeyn kartid, maxaa la yidhahdaa waxaa ma samayn kartid. Gabadhi inay cidhiidhi iyo daqdi ay dareento, kadibna ay ku dhahdo waddan fasaxaadan ku jiraa oo free ah, waxyaabaha keenay ka mid tahay. Marka ragga qaybo ka midana dumarkay cadaadiyaan, cadaadin aan xaq ahayn, way dilaan dil aan xaq ahayn, yacni waxay ku sameeyaan waxyaalo aad u fara badan, sidii gabadhii ayada oo maxaa la bini aadamba aynan ahayn. Sidaa daraaddeed noloshu waxay u dhaxaysaa labada arrimood. Noloshu waxay u baahan tahay in la dejiyo, in la isla sheekaysto, in la kala amar qaato, in nolosha qaab fasax iyo macaani in loo dareemo oo fusxo ah ayay noloshu u baahan tahay. Nolosha ah adigana maanta o dhan baad maqnaydoo waa soo shaqaynaysa, haddana baxay iyo maxaa liya, adiguna lugtaada halkaa ma saari kartid. Sida nin la ii sheegayo islaantiisii intuu silsilad dheer ku xidhay Yacni silsilad ay musqusha ku geli karto, silsilad ay jikada ku geli karto, silsilad ay ku soo qabaysan karto, silsilad ay carruurta ku adeegan karto. Bal waxaasaa nina hadda nin dhan oo xaaskiisa lugta ka xidhay ya ilaa ay lugtu go'do, ma waxaasaa maxaa la yidhahdaa wax akhlaaq iyo dhaqana? Marka waxaan leenahay, gabadhay, zawjkaaga maqal oo u adeeg oo ateec oo soo dhowee oo maxaa la yidhahda daalka ka saar oo la fadhiiso oo u sheekee. Maantoon aduu kuu maqnaa, kuu soo shaqaynayey. Nin yahow, adiguna gabadha juubjuubka intaad ka dayso, waa bini aadame, yacni la tafaahum la sameeyo. Gabadha ha baxdo marmar, ha soo ma taqaannaa ii kala soo nafisto, qaraabadeeda ha u tagto, telefoonka intay ku hadasho waalidkeed si fiican ha ola xidhiidho. Haa, dadka muhiimadda weyn waa saaxiibo wanaagsan oo reerka kaa duminaynin, iyo inayna gabadhu gabadha iska socoto aynan ahayn, ee gabadhu ha dareento guriga inay wax ku leedahay, marna ay bixi karto, shaqana soo qaban karto, laakiin waa itifaaq iyo heshiis adiga dhexdiina ah. Intaasaan su'aasha oga baxaya, wallahu aclam.
بارك الله فيكم شيخنا وجزاك الله جنة الفردوس الأعلى. إلى ميزانك حسناتك كوسا شيخنا.
الأنس والشحنا نورا وتبيانا، في أرضنا بزغت شمس بها ألق، والكون أنشدنا يروي حنايانا النور.